Maarayaha madbacadda qaranka Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Caari, oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa kaga hadlay wasiirada iska casilay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo, isagoo wasiiradaasi ku sii sabootiyey dhaliilo. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Wax kale ku mutaysan moogta. Waxay ahaayeen niman bil 3 ku gudaya. Bil saddexda haddaad ku gududde, intaan 10 mirir socon bay kusoo gabaysaa, kaa soo xidhmaysaa. Waxay ahayd niman ay ku dhacday sheekadeed cabdo qalad alxisaab oo xisaabtay isku dhifteen. Waxay ahayd inay noqoto inay ku guulaysanayaan inay dalkaba inqilaabaan. Waxyaabahay ku tashadeen waxaa ka mid ahaa geed weyn oo Somaliland la yidhaahdo oo ummadda hoostiisa harsanayso bay iyagu baarka ugu sarreeyey kaga joogeen oo midhihiisa cunayay. Dabeedna waxay ku shireen oo ku shawreen inay geedka gooyaan. Geedkiina gudun uma soo qaadan, wax kale uma soo qaadan. Waxay yidhahdeen: "Rag inaga miisaan cuslama jiro, geedkaba inaga miisaan u hay, aan baalihiisa ka degno. Markaynu baalihiisa ka degno, geedku iska dumaya, hadhowna inagu aan soo toosinoo dabeedna aan ku shaqayno." Imisay naga tegey Somaliland. Maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, dadku waxay ku fakerayeen ma joogayso. Markii dalka la soo galay, Cabdiraxmaan Axmed Cali loo dhiibay, xaaladii dalku maraysay laba idinku waa yareereen berigaasi. Waxaa la islaa maanta maalin ay ka darantay ma jirto. Waa laga soo baxay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhintay. Dadka qaar baa maantii xabaasha la geli gaadhay. Daahir Riyaale ku xigay markiiba loo dhiibay. Qaranku ma aha wax qof u duma, qof u duma u baabaa. Rag ka waaweyn oo raggan ka miisaan culus ka siyaasadaysan baaba iyaga Ilaahay qaadoo dhintay. Wax allaale waxay ku samayn karaana ma jiro. Waxaan waxay qaran wada ilaashanayaa. Nin waliba carruur buu ku leeyahay, nin waliba maanta ku leeyahay, nin waliba ubad buu ku leeyahay. Maaha meel la odhanayo hebel hebel bay u dumaysaa. Meel la iska baryayo oo la odhanayo hebelo maxaad waxaa u samayseen maaha. Waa arki doontaane intaa meesha ka tagtay waa laga raysanaya. Xisbiguna waa ka buskanayaa, dowladduna xukuumadduna waa ka bogsanaysaa.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.